Dadka dhintay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmay Allaha u boogadhayo. Nin aad xanuun u haayaan ahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa wixii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Adukuna intaad isu timaadaan ka xanuunsada waxa idinka dhacay iyo waxa idinka dhintayba ka xanuunsada. Waxaan soo dhoweynaa sida dhalashadu tahay in la isugu dhega fududaadaan soo dhoweynaa. Allaha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmayne Ilaahay ha u boogadhay, yaan lagu noqon, yaan lagu noqon. Waxaan salaamayaa bahweynta beesha Xawaadle daafaha caalamka kala joogta. Waxaan maqalnay waxgaradka qiimaha badan ee baxweynta beesha Xawaadle walaxan dhegahooda u roonayn ee ka dhacay Jalalaq. Aadaan uga xunnahay dhacdadaas. Xawaadle wuxuu dadka uga duwan yahay, lagu cooriyaa inuuna dal kale lahayn, uuna isku duulin, sahayna isku dhex qaadan. Waxaa la yidhi geela lugaha dambe oo habeed ku leeyahay, kuwa hore haddoo habeed ku yeesha ged hor low la soo baxay waayo. Inaan ged horle la soo baxno Xawaadle lagu arki jirin aaday xanuun u tahay, waana ka xunnahay. Jalalaq, Buulo Burte iyo agagaarkaas koofureed dadka jooga dad sharaf badan oo Xawaadlaa oo aan aada u ammaanayno waayo. Dadka aada ugu dhadhow ra'yigooda nadiifka ah oo aada isugu dhow yaho oo isku xiranay ahaayeen. Shaydaan waa dhex galaa dadka, Ilaahay ha naga najeeyo. Waxaan soo jeedinaynaa wixii shalay dhacay inaan wax lagu kor darin. Gacantaada isku dul dhibaato waaye. War wada dhalashadii maa lagu kala tegey? Ma dadkii yaa isbedelay? Ma dhaqankii yaa xumaaday? Xanuun waaye waxa shala dhacay. Ninkii garasho leh, aragti leh ee Xawaadlaa aaday u dhubaysaa, hurdadiisuna xala waa yareen. Inaan xanuunsanno hurdadaynu yaraato, walaalayaalow hanagu qasbina. Ilaahay ka baqa. Hadday wax dhacaan waa la wada hadlaa, waa la ysu tanasulaa, waxaa la qadariyaa walaalnimada, islaamnimada waa la qadariyaa. Dad wada dhashaad tihiin, waxaad isku dilaysaan walax war ku aado waaye. Wiil dhintaa wuxuu ka baxay qadka, qaanadda Xawaadle kuma jiro. Wiil dhintaa xanuun waaye, gacantaada isku dil waaye. Walaalayaalow, labada jifo oo walaalaha ah oo meesha shalay gacantu kala gaartay, walaalayaalow ka qoomameeya wixii dhacay, wax dambe yaan loo noqonin. Waxaan soo jeedinaynaa daan dhaqanka nahay Xawaadle, waxaasu inayna dhibaan siday noo dhibaan inay idiin dhibaan ood ka qoomamaysaan aan idiin soo jeedinaynaa. Waxa aan leenahay inaad u dhega fududaataan, qalbigiinna gelisaan, aada xishootaan, isu xanuunsataan, intaasaan idiin soo jeedinaynaa. Walaalnimadu saan ma ahan. Dhaliyadu in la dhowray rabtaa. Wala xanuun badan waxa ah walaalkaa oo hebel hebela oo taqaan inaad dhiiggiisa hor istaagto, wala xanuun badan waayo. Aakhiro kuma fiicno, adduunyo kuma fiicno, garabkaadu waa maran yahay. Walaalayaalow, nimanka Jalalaq jooga iyo agagaarkiisa, arrinkaas dhacay shalay, dhacdadii shalay ahayd dhacdo kale yaan lagu kordarin, Xawaadle yaan la dhibaataynin. Annaga dad ummadda Soomaaliyeed ay taqaanaan nahay, dad wada dhashaan nahay. Weligaa in xabad iskuma ridin, weligaa in iskuma duulin.
Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanan isku duulin, xabad aanan isku ridin, dagaal kale aanan isla gelin. Wixii shala dhacay wax dhib badan, qaraar nin wax kastaahu oo ku jiran ahay ahaayeen. Walaalayaalow, joojiya. Labada jifoo meeshaas gacantoodu isgaartayow, xabadda dhiga, qoriga dhiga, waxaad qabtiin ka wada hadla, waxaad isku qaba wayseen noo keena. Intaasaan soo jeedinaynaa. Waxaan rabnaa waxa walaalka dhiba adiga inay ku dhibaanaan rabnaa. Qolada xabadda ridaysoy, inaad seexdaan la rabaa. Riyaad xabadda ku ridi, gurigaada ha gubin, walaalkaa ha goynin, adiguna ha isgoynin. Waxaan leeyahay qolada shalay xabaddu ka dhacdee labada jifaa, warkaasaan leeyahay. Walaalnimadu saas maahan, islaamnimadu saas maahan, dirisnimadu saas maahan, dadnimana saas maahan. Walaalayaalow, ismaqal ha jiro, aragtiyu ha jirto, dadku ha isu soo carfo, colaadda ha la joojiyo. Colaadu meelay u roon tahay ma jirto. Wiilaa ku dhimanaa, waa lagu barakacaa, dhaqaalo burburaa imaanaa, dhibaatoo dhammaa jirto. Walaalayaalow, joojiya. Wada dhalashada ha la fiiriyo, waxa idin dhex yaal dhulka dhiga, ka wada hadla. Waxaad isku qaba waysaan annagaa idinla dhalanoo joogna. Qofkii gardaran annagaa gacanta qabanayna, laakiin xabadu qof gacanta qaban maysee naftay ka goynaysaa. Nafgooya xaaraan waaye. Soo dhowaada walaalayaalow, dhagaha fura, qalbiga fura, indhaha wax ku arka, na dhegaysta, noo dhega fududaada, na qadariya, adukuna isqadariya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.